Horta mid aan kuu sheegay, meeshaan SSC Khaatumo wax la yidhahda meeshaan ma jiraan. Sool Bari baa la yidhahdaa, Sanaag wata halkaa taagan in 80% xumaan bay isku raacaan. Mar kasta Puntland bay eedeeyaan. Puntlandna mowqifkeedu waa taasoo war waddadaa toosan aanu qaadno iyo qaadi mayna, qalqalloocaanaan qaadayayo muxuu ahaa tayda ha la raaco. Midda laysku haystaa waa taas.
Axmed Madoobe iyo Deni maxay kaga duwan yihiin maamulada kale?
Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi nin baahani gob maaha, gob maaha nin baahano. Marka nimankaa waa niman baahan, waa niman aan isku filnayn, waa niman muxuu ahaa madaxweynihii Villa Soomaaliya baada muxuu ahaa markasta ag fadhiisanaya oo wax burburaya iyo sharci la burburinaya iyo dowladnimo la burburinaya aan kala jeclayn. SSC Khaatumo waxay ka tirsan tahay ilaa waktigan Puntland bay ka tirsan tahay. Taasaa madaxweynaha Puntland ka hadal siisay inuu hadlo oo faragelinta Xasan iyo Xamse ay Puntland ku wada inuu ka hadlo, talaxumada ka socota qoladan Khaatuma hogaankooda, talaxumada ka socota iyo in halaq mareen laga dhigto meel Puntland mucaaradkeeda soo maraan oo laga burburiyana, adeer cid yeelaysa ma lahan.
Cabdibarre Jabriil Yuusuf, ku soo dhowow Ogaal TV magaalada Muqdisho.
Waa dhowahay Ogaal, waa anteena, waa dhowahay, aad baan waa mahadsantihiin.
Cabdibarre Jabriil Yuusuf waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta laga soo doorto deegaanada Puntland, islamarkaana soo qabtay xilal ka mid ah xildhibaanada federaalka dowladihii kumeel gaarka ka soo mid noqday. Bal waxaad iga warantaa waxyaabaha isku diidan yihiin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Reer iyo Ogaal waa mahadsantihiin. Adeer, dee waxay isku diidan yihiin Muslim iyo gaal waa og yihiin. Waxaa la isku diidan yahay waa nidaamka federaalka oo Xasan raba inuu asagu burburiyo. Waad ogtihiin dastuurkii uu ku dhaartay oo kitaabka jaamaca uu gacanta ku saaray oo 2012-kii lagu heshiiyey, Soomaali heshiis ku ahayd inta Soomaali isu imaanayso dastuurka in lagu dhaqmaayo, oo ergo dhowr boqol oo 800 iyo xoogaa ay ansixiyeen, inuu door cad yidhi anaa bedelanayo, waxaan anigana meesha kama soconayaan, cidna u istaagi maayo, cidna la hadli maayo. Haddii adeer mas-uulka sidaa u hadlaya maxaa lagu tilmaami karaa? Hogaankee lagu tilmaami karaa? Mas-uul dal Soomaaliyeed madax u ah oo madaxweynihii qaranka ummadda u ah oo halkaa taagan oo nina u istaagi maayo, wixii aniga aan rabo baan ku soconayaa, sharci iyo dastuur iyo dowladnimo hadalkayga ee ah, hadalkayga wareegtay ee ah, go-aanka anigu aan qaatay ciddaan igu raacanayn waan ku duulaya, waa cunaqabataynaya, waxaan doonaan samaynaya, nina u istaagi maayo. Haddii adeer taa Soomaali ma ku dhaqmaysaa? Maxaa dowladnimadeena Soomaaliya oo haykalka iyo adduunka weyn maxaynu u bur
Cabdibarre Jabriil Yuusuf, marka madaxweyneyaasha soo maray dhammaan maamulada Puntland si toos ayay uga soo horjeedaan oo ay ka biyo diidaan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya, bacdamaa ay ka mid yihiin dowladda dhexe ay markaasi mas-uul ka tahay maamul goboleedyada dalka.
Adeer waa run, madaxweyne kasta inuu tallaalo oo dastuurkii lagu dhaqmahayay oo lagu heshiiyey intuu halkaan dhigo wax asaga jeebkiisa ku jira ama maskaxdiisa inuu ku dhaqmo. Adduunka hormaray wuxuu ku hormaray kuma uusan hormarin nin maskaxdiis kuma hormarin, nin fakarkiis kuma hormarin, nin taladii kuma hormarin. Wuxuu ku hormaray oo ixtiraamaa sharcigii uu ku dhaartay oo dalkan lagu hagayay buu ixtiraamaa. Haddaan qofku sharciga ixtiraamayn iyo wixii lagu heshiiyey aan la ixtiraamayn oo kitaabkaas lagu maray dastuurka hore aan la ixtiraamayn, dee adeer waa waxa Soomaaliya maanta u degi weyday. Adduunka horumara wuxuu horumar ku gaaray sharci bay leeyihiin, sharciga ay bay samaysteen bay ilaaliyaan oo ay ku dhaqmaan. Haddaadan mar sharcigii aada ku dhaqmin lagu heshiiyey oo kala xadidayay oo hay'adaha dowladda iyo federaalismka kala xadidayay haddaada adigu ilaalin, haddii adeer dalku fawd noqonaya. Marka midda laysku haystaa waxa weeye, war dowladnimo kuma noqon karno nin maskaxdiis ee go-aan uu keligii gaaray, aniga tayda ha la raaco, dastuur yuusan ku dhaqmin. Midda la isku haystaa waa midaas. Madaxda Soomaaliya soo maraysa, ama kuwa hadda jooga ha ahaado ama kuwa dambe soo socda ha ahaato, war si khilaafkaana u yaraado wixii lagu heshiiyey ha lagu shaqeeyo, dastuurkii yaan laga leexanin. Marka haddaan dastuurkaa laga leexan oo sidiisa loogu dhaqmo oo dastuurka la ixtiraamo, Puntland adeer mucaaradnimo ma keenayso. Puntland waxay markasta taagan tahay madaxdeedu, war aanu sharciga ilaalino, war yaynaan dastuurkii ku xadgudbin, war wixii lagu heshiiyey Soomaali way burburtay, waa la kala tegay, dagaal ahliyaha dhacay, aynu wixii aynu ku heshiinay aynu ku soconno. Haddii aynan ku socon.
Haddii adeer maanta waxay la mid tahay, maanta idaacad baad joogtaa, TV baad maanta joogtaa, adigaan anteenaha waxay la mid tahay agaasimahaaga guud oo meesha madaxda kaa warkiisa aada dhegaysan, oo hadduu ku yidhahdo warkaad ididgaree oo saatan u saxo aad ka diidid, see suurad noocay ah idaacaddaasu yeelanaysaa? Marka qof walba taasoo kaleeta weeye. Marka khaladka ugu weyn waxa weeye oo imaanaya waa madaxda dalka imaanaysa. Markay kursigii tagaan baa nin walba maskaxiisa wuxuu leeyahay waxa la quman fadhi kudirirkii aynu banaanka la taagnayn baynu maamulkii la imaanaynaa. Taasaa marka waxay keentay war aan ilaalino sharcigii, fadhi kudirirka naga daaye iyo qof maskaxdiis iyo cidna u istaagi maayo. Taasaa khaladka keentay. Soomaaliduna intay xumaan isku raacaan inay wanaag isku raaci waayeen, laakiin 80% xumaan bay isku raacaan. Mar kasta Puntland bay eedeeyaan. Puntlandna mowqifkeedu waa taasoo war waddadaa toosan aanu qaadno iyo qaadi mayna, qalqalloocaanaan qaadayayo muxuu ahaa tayda ha la raaco. Midda laysku haystaa waa taas, waa sharciga aan ilaalinayo ma ilaalinayo, taasaa laysku haystaa. Dadku waa inay taa ogaadaan.
Inta badan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka soo horjeesta go'aanada ay soo saarto maamulada Jubbaland iyo Puntland, oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si toos ayay uga hor yimaadaan. Maamulada kale dabcan miiska wadahadalka ayay soo fadhiistaan, go'aan bay wada gaaraan, waa wada hadlaan, halkaasna waxaa laga soo saaraa xal iyo go'aamo wanaagsan oo shirar baa ka dhaca magaalada Muqdisho, shirarka wadatashiga ee qaranka Soomaaliyeed. Marka Axmed Madoobe iyo Deni maxay kaga duwan yihiin maamulada kale?
Adeer, waxay kaga duwan yihiin maamulada kale aad tilmaamaysid, marka horeba looma aasaasin oo Xasan aasaasahayay looma aasaasin inay qaran Soomaalid ilaaliyaan, inay dowlad Soomaaliya ilaaliyaan. Waa niman buqcado yar degan oo aan haysan dhaqaale, aan haysan, oo aan dekada lahayn, oo aan eeraboorra lahayn, oo canshuur meel ka soo gasha aan lahayn. Marka waa niman la biilo oo madaxweynihii kastoo yimaado uu biilo oo calaq yar uu u tuuro dantooda. Marka halkaa gasho kama hor imaan karaan madaxweyne kasta. Madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya yimaada, adeer, kama ay hor imaan karaan. Waxayna uga hor imaan karin laba arrimood. Haddii ay ka hor yimaadaan, xoogaaga biilka ah oo loo tuuraya laga goosanaya, calaq ah laga goosanaya. Haddii ay ka hor yimaadaan, mucaaradnimaa lagu kicinaya, waxaa leeyahay nin kalaanu kugu kicinaynaa. Marka taasaa keenaysa. Awalba Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Nin baahani gob maaha, gob gob maaha nin baahano." Marka nimankaa waa niman baahan, waa niman aan isku filnayn, waa niman muxuu ahaa madaxweynihii Villa Soomaaliya yimaada muxuu ahaa markasta ag fadhiisanaya oo wax burburaya iyo sharci la burburinaya iyo dowladnimo la burburinaya aan kala jeclayn, oo iyagu hayin iska haye leh. Maamulana waa maamulo iyagu dekada iyo eeraboorada oo isku kalsoon oo aan gacan horsi ku jirin, oo gacan horsiga meeshay gacanta horsan lahaayeen waxay ka door bideen inay yidhaahdaan: "War dowladnimadan aynu yaynaan ku cayaarin, war sharciga ayaynan ku cayaarin." Marka farqiga u dhexeeyaa taas weeye. Taa waa in shacabka Soomaalida ogaada, waana la ogyahay. Soomaalidoo dhanna 90% waa ogyihiin, adduunkuna waa ogyahay saddexdaa maamul oo meesha yaallo nacamlayaasha ah inay haddana ku joogaan sharci darro ay ku joogaan, oo saddex jeer Xasan ugu daray oo uusan sharci u lahayn oo dastuuriyan u lahayn, oo waa waxyaabaha Xasan lagula dagaalamaya. Tayda ha la raaco oo Xasan dastuurkii maamul goboleedyada hadda aad ka sharqinaysid gebigoodaba wuu laala, sharci darray ku joogaan. Xasan baa u yeeriya, awood Xasan ugu yeeriyo iyo yidhaa waa idinku darana midna ma lahan. Marka adeer, kuwa in la soo qaadaba maba ahanba in la soo qaado yidhahda Soomaali bay maseerkeed ka talinayaan. In la soo qaado maahane, waxay ka talinayaan burburka iyo dhibaatada iyo isku dirka Soomaaliya ka shaqaynayaan saddexdaa maamul goboleed.
Cabdi Barre, maxaa diiday inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan oo ka soo qayb galaan shiriirka madasashiga qaran oo markaa xal loogu gaarayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, bacdama ay yihiin madaxweyneyaal matala maamul goboleedyo?
Adeer, ma waxaa lala fadhiisanayaa nin la adeer cidna u istaagi maayo, taydaa la raacaya. Miyaa lala fadhiistaa? Qofka waxaa lala fadhiistaa markuu ku filaya maskax ku filan, tala ku filan, caqli ku filan, hoggaan ku filan, toosinaya waddada wanaagsan, toosinaya, raacaya la raaca. Laakiin ninku leh war nin anigu istaagi maayo, taladayda haddaydan raacin iridda ka baxa, nin le yaa lala fadhiistaa? Ma madax daaris baa lala fadhiistaa, mise waxay markhaati ka noqonayaan wixii meesha inta loogu tagay inta laysku sawiro la yidhahdo go'aankaasaan qaadanay oo Puntland iyo Jubbaland baa fadhiga ka kacay? Ma intaasaa la rabaa? Waa in marka hore lagu soo xalliyaa oo waxa la kala tabanayo Madaxweyne Xasan ka shaqeeya oo yidhaha war diyaar baan u ahay, wixii khaldamay waa saxayna, isu keenkeena. Laakiin inuu media la istaaga ninna u istaagi maayo.
Haddee nina u istaagi maayo, bal dowladna way cidday ka burburaysaanu aragna marka.
Dhowaan maamulka dowladda federaalka Soomaaliya waxay maamul aqoonsatay maamulka Khaatumo State SC, oo marka ay in maamul goboleed tahay ay sheegtay. Ra-iisul wasaare Xamsan uu tegey. Khudbaddii u dambeysay Saciid Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland waa dhegaysatay, waa maqlaysay. Marka sidee isku qabanayaan hadalladaasi uu Saciid Cabdullaahi oo madaxweynaha Puntland ah uu markaa hadda uu khudbaddii u dambeysay, saacadihii u dambeeyey uu soo jeediyey?
Adeer, dadka yaan la khaldin. Wax maamul goboleeda loo aqoonsana ma jirta, ma jiraan, shuru ma ay jiraan weli. Xaqiiqda marka laga hadlo, Xasan wuxuu waxa u samaynaya iyo Xamse hadday wax qabanayaan oo Sool wax u qabanayaan, 2022kii dhammaadkeedii ilaa 2023kii xasuuqii Laascaane ka dhacay oo ka mamnuuc ah hub dadka lagu garaaco lagu garaacaya ka hadlaaya, waa kii Xasano lahaa meesha dad kuma dhiman, 30 qof baa ku dhimato, shacab iyo dowlad iyo dowladooda iska hor yimid bay ahaayeen. Xamsana waa tuu lahaa yaan meesha la doonin la daco nacnaclaa. Horta hadday wax u qaban lahayn markaas xasuuqu ku socday oo dad rayad oo carruur oo maata oo BM iyo taangil lagu leynay, horta wax u qaban lahaayeen. Waxay hadda waxa u samaynayaan leeyahay waxbaanu aqoonsana, waa xasarad iyo isku dir inay gobolka nabadgarreed ka ridaan oo amni darre ka ridaan. Horta miday ka shaqaynayaan waa taas. Maamul goboleed halkaa loo aqoonsaday ama Xamse ama Xasan u aqoonsadeenna midna ma jir, ma ay lahan. Waxaa ka horreysa SSC Khaatumo waxay ka tirsan tahay ilaa waktigan Puntland bay ka tirsan tahay, dastuurkii Puntland bay ku qoran tahay. Meel ilaa hadda heshiiskii la heshiiyey 98-dii, heshiiskii lagu la heshiiyey oo maamulka la isku darsaday oo isima saxiixeen oo dastuurka Puntland ku qoran, meel lagu kala baxay iyo meel lagu kala tegaadeer midna ma jirto. Taladaasna waxaa laga sugayay madaxweyne in badan buu ku ceshay madaxweyne Deni, war aynu isu nimaadno, haddaan kala tegaynana aynu sidii sharciga ku kala tagno, haddaan wada joogaynana haddee sideena aan isu nimaadno. Adeegay waxaa la doorbiday Xamar inta loo yaaco la yidhaahdo muxuu ahaa maamul hana la siiyo. Marka adeer, ma dhacayso, mar suuragalna ma ahan anoo maamulkii Puntland ka tirsan oo sharcigii iyo dastuurkii ku qoran inaan idhaahdo Xamar inta tago Jubbalandna aan saxiixo, hala burburiyo aan saxiixo, Puntland oo muxuu ahaa aan ka tirsanaayo garab siisay oo u hiil iyo garab ay istaagtayna inuu yidhaahdo waa burburinayaa, aniga hala iisoo maro. Adeer, suuragal ma noqonaysa. Taasaa madaxweynaha Puntland ka hadal siisay inuu hadlo oo faragelinta Xasan iyo Xamse ay Puntland ku wada inuu ka hadlo, talaxumada ka socota qoladan Khaatuma hogaankooda, talaxumada ka socota iyo in halaq mareen laga dhigto meel Puntland mucaaradkeeda soo maraan oo laga burburiyana, adeer, cid yeelaysa ma lahan.
Dabcan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inay maamul goboleed ay noqdaan SC waa ka xun ama la isdhihi karaa?
Adeer, horta mid aan kuu sheegay, meeshaan SSC Khaatumo wax la yihahdo meeshaan ma jiraan. SSC waxaa weeye waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Meeshaan waxaa la yihahdaa Sool Bari baa la yidhahdaa, Sanaag wata halkaa taagan oo dadkeedii, Somalilandna bar halkaa taagan tahay ayna usoo jeedin. Qolada kale maaragtay muxuu ahaa Sool degana Puntland ka tirsan oo isimadoodii iyo cuqaashoodii ay hadlayeen waa u jeedeen. Idinka wariyaasha waxaa laydinka rabaa inaad xaqiiqda ka hadashaan. Marka adeer, haddii SSC ama Khaatumo midkaa doontid ugu yeer, hadday nidaamkii iyo systemkii iyo dawligii soo marto, horta cid u diidan ma lahan. Wax hadda xildhibaana oo halkaa awaad aad leedahay muxuu ahaa xildhibaano badan bay ka heli jirtayna, sharci xoog kama heli jirin, baryo kama heli jirin, igumana helayn. Nidaam dawliya iyo sharci lagu wada joogaa baa looga helay. Laakiin waxaa laga rabaa qolada Khaatumo, waxaa laga rabaa ayagoon madaxa dhulka la dhicin, ayagoon muxuu ahaa Laascaana ka dhigin halaqmareer Puntland loo soo maro aan ka dhigin, ayagoon Xamara u cararin. Horta waxaa ka horraysa miiska wadahadalkii wixii lagu ballamay inta yimaadaan.
Waa tahay, Cabdi Barre, ee dowladdii kumeel gaarka ahayd waxaad ka ahayd xildhibaan ayaad ka ahayd oo magaalada Muqdisho ayaa ka sugnayd. Inta badan waad dhaliishaa maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta dhaliilahaaga?
Adeer, anigu dowladdii kumeel gaarka ahayd ma ahayna, jagooyinka kalean ka soo qabtay. Dowladdii 2012-kii ka baxday kumeel gaarka, baarlamaankii sagaalaad oo dowladda federaalka ah baan ahaa. Waana waajib baana uleeyahay maadaama anigu aan dowlad ku nool ahay oo dowlad ku soo koray oo sharciga iyo nidaamka aqoon u leh. Dowladdii Soomaaliya waddankan dhista oo maanta hantidan la boobayo, Xasan boobayo, hantidii lagu dhistayna muxuu ahaa aan goobjoog ku ahaa oo dadkii ololahaas ka qayb qaadan jiray, iskaa waxu qabsan ka qayb qaadan jiray aan ahaa.
Dowladnimona aqoon u lahaa, damiirkaygu ma siin karo in nin waddankii ku takrifalo, hantidii ummadda ku takrifalo, dowladnimadii ku cayaaro, suu doono ugu dhaqmo. Adeer, damiirkaygu ma siin karo. Waa inaan tilmaamaa, idhahdaa waad khaldantaa, waa inaan idhahdaa. Xasan maan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi baan Farmaajo baan tilmaamayay, khaladaadkiisa aan tilmaamayay oo aan lahaa war waad khaldantoo waddo xun baad wax ku wadaa. Kana kii kama duwana. Marka ninka mas-uulka ah oo dowladda federaalka garwadeenka ka ah, adeer, hadduu khaldan yahay waa in farta lagu fiiqaa, waa inaan dalkan gadaal loo celin, waa inaan ummadaan la isku dirin. Dalkan ninka mas-uulka ah laga rabaa inuu dalkan isku hayo, asaga aabba u ah, waa tiir dhaxaadkii. Tiir dhaxaadkuna hadduu inta qalalo jabo, dee meeshaas waa baaba'aysaa. Marka Xasan waxaa markasta ku mucaaradaa oo aan diidanahay waddada qalloocan iyo kalitalisnimada iyo u istaagi mahayo iyo waxaan doonaan samaynayo iyo ummaddii iyo hantidii maguurtada ahayd oo ummaddan masaakiinta ka dhexaysay cagaf intuu mariyo inuu yidhahdo waxaan dawaan samaynaya oo haddana qabuurihii faagayo. Adeer, ninka noocaasa wax la taageerna ma istaahilo. Wuxuu istaahilaa hadduu horcad kacdoon in lagu sameeyo. Waan ka xumahay maantay inayna jirin ciidan military oo Soomaaliyeed inuusan jirin. Haddii maanta ciidan military joogo Africa ama caalamka, waxa badbaadiya markii dal khatar galo ciidan baa waxa badbaadiya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Xasan dalka ha ka badbaadiyo.
Cabdi Barre, intaad adigoo Maraykanka jooga aad daliili lahayd, sooma wanaagsanayn inaad si toosa usoo fadhiisato, aad liishaada u sheegto, waxna aad toosiso?
Adeer, anoo Maraykan joogaan dhaliisha sheegaya, haddana waa aniga Xamar joogay, anoo Xamar jooga oo Soomaaliya joogaan dhaliisha si toosa u sheegaya. Ama Xamar aan joogo ama Soomaaliya aan joogo ama dibadda aan joogo, waajib bay ugu tahay inaan dhaliilo. Laakiin yaa lala hor fadhiistaa? Qofkaad hor fadhiisanaysid oo talada siinaysid waa inuu caqliga iyo maskaxdaad u sheegaysid waa inuu qaadanaya, waa inuu talada wanaagsan qaataa. Marka waxaa la hor fadhiistaa oo wax loo sheegaa qofka saliimku markuu yahay oo maskaxdiisa aad og tahay inuu ka fakerayo dowladnimo. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Aad baa umahadsanta, Cabdi Barre.